Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, ayaa ka qayb galay furitaanka meertada toddobaad ee madasha iskaashiga qaaradda Afrika iyo Jabaan oo ku martigelisay magaalada Yokohama. Furitaanka shirka oo si wadajira u gudoomiyeen ra-iisul wasaaraha dalka Jabaan, madaxweyne sharafeedyo iyo gudoomiyaha Midowga Afrika, Mudane Cabdifataax Al Aziizi iyo Mudane Muuse Fiqi, ayaa la isla qiray muhiimada shirka uu u leeyahay horumarka kabashada dhaqaalaha dalalka Afrika. Shirarka madashan ayaa inta ay socdaan waxaa lagaga wada hadli doonaa xoojinta fursadaha haweenka, dhiirigelinta ganacsatada gaarka loo leeyahay iyo qiimeynta miro dhalka ee mashaariicda. Qaramada Midoobay iyo dalka Jabaan ayaa si wada jira mashaariicyo uga fulin doona dalalka Afrika. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, safarka uu ku joogo dalka Jabaan ee uu kaga qayb galay shirka ayaa waxaa ku wehelinayay wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, Danjire Axmed Ciise Cawad, wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada dowladda Federaalka Soomaaliya, Nuur Diiriye Xirsi Fuursade, iyo la taliyaha madaxweynaha dowladda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, Bedel Cismaan. Waa Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.